Mujaahid Axmed Diyaar Ismaaciil oo ka mid a qurbajoogta Somaliland ee ku sugan Kanada ayaa ka hadlay buug uu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey xasaasiyad ka dhaliyey Somaliland. Axmed Diyaar ayaa sheegay inuu dhibsaday buugga uu qoray wasiirka warfaafintu oo xambaarsan, sida uu tilmaamay, erayo lagu dhaleecaynaya hablaha, waxaana uu yidhi:
Aniga oo ah Mujaahid Axmed Diyaar Ismaaciil oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland, waxaan doonayaa caawa inaan halkan ka idhaahdo arrimo ay ila noqotay inaan ka hadlo oo aan ku soo noqdo media. Haddana arrinka aan ka hadlaya waxa weeye arrinkii buuggii uu qoray wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Guri Barwaaqo. Buuggaas dad badan baa ka hadlay, waxyaabo badan oo macnihii xanafina way ka dhasheen, ummad badanna aad bay u dhibsatay. Anigu run ahaantii waxaan ka mid ahay dadka dhibsaday buuggaa. Buuggaasi waa aafo qaran oo laynagu soo dhex tuuray, waa aafo weeye. Buuggaasi wuxuu xambaarsan yahay inuu gabdhaha Somaliland ee sharafta leh qaar ka mid ah in lagu caayo oo waxaanay geyin lagu yidhaahdo. Buuggaasi ummado kale oo Soomaaliyeed ayuu aflagaadaynayaa. Buuggaasi waa buug intii aan anigu arkayay buugaag la qoray waa buuggii ugu foosha xumaa. Waxaan horta marka ugu horreysa halkan aan maanta ka hadlaya aniga fikirkayga, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waa dembiile qaran. Dembi ayuu ka galay shacabkii uu wasiirka u ahaa, welibana wuxuu ka galay dembigaas ubaxii iyo maatidii Somaliland oo ay ku jiraan hooyooyinkii dhalay culimmada ugu waaweyn Somaliland, oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Sheekh Dirir, oo uu ka mid yahay madaxweynaheenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka mid yihiin Ina Koodbuur walaalihii. Ina Koodbuur miyuu ilaabay Guri Barwaaqa maalintii uu Cabdilaahi Askar intuu naftiisa u biimeeyey uu u huray ee uu miiska saraakiisha kala baxay? Guri Barwaaqo hablaha uu caayay waa Ina Koodbuur walaalihii. Anigu waxaan qabaa fikriyan inaanu kuwaasoo kale caayine inuu hablaha reer Hargeysa o dhan caayay. Waxaan qabaa inuu hablaha reer Somaliland oo dhan caayay. Markaan leeyahay hablaha reer Hargeysa, inanta joogta Goljanno iyo inanta joogta Daami iyo inanta joogta Axmed Dhagax iyo inanta joogta koonfurta Hargeysa iyo inanta joogta Burco waa isku dhaqan. Dhaqankoodii buu ayuu ka hadlay. Marka kulligood hablaha kale ee reer Somaliland, weliba gaar ahaan hablaha reer Hargeysa, kulligood way ka sameynayeen. Inanta Goljanno joogta ee isaga inadeertiya ama uu dhalayba ama eddada u ah ama hooyadiiba ah way ku jiraan. Guri Barwaaqo waa dembiile qaran. Dembiga uu galay waxaa la yidhaahdaa hate speech, waa racism. Dembigaas waa criminal record. Haddii maxkamad la geeyo waa 2 sannadood oo xadhiga iyo weliba magdhow. Anigu waxaan odhan lahaa, innagu ummad muslim inaynu nahay, ninkaas ha la geeyo cadaaladda, ha la horgeeyo, guddi ha loo saaro culimo iyo maxkamadaheenna Hargeysa ka kooban. Guddidaasi ninkaas go'aan ha ka gaadhaan. Sidee buu ugu noqon karaa wasiirkii warfaafinta iyo dhaqanka ummaddii wasiirka u ahaa markuu caayay?
Dhinaca kale, Mujaahid Axmed Diyaar Ismaaciil waxa uu ka hadlay erayo ka soo baxay xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacas oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo difaacay wasiirka warfaafinta, waxaana uu yidhi:
Waxaa kaloo wax la yaab la ah oo wax laga yaqyaqsooda ah in xildhibaanka Cabdiraxmaan Ilkacase intuu miidiya hayse soo taago, isagoo difaacaya nin dambiile ah oo wasiirkii wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Guri Barwaaqo, inuu xildhibaan kale hooyadii aflagaadeeyo. Xildhibaanka kale waa Jaamac Riyo. Jaamac Riyo oo u hiilinaya hablaha Somaliland inuu aflagaadeeyo, isagii aflagaado u geysto hooyadii, waa wax laga yaqyaqsoodo oo laga xishoodo. Waxa kaloo uu isna carabka ku dhuftay xildhibaan Nacnac. Waar xildhibaan Nacnac iyo xildhibaan Riyo mashruucay ka wataan waa maxay? Hablaha la caayay, lagu gafay, ee la aflagaadeeye, ee lagu xadgudbay, waa maxay mashruucay ka wataan? Arrintaasi waa waxyaabo laga xishoodo weeye. Ninka xildhibaanka ee intuu miidiyaha soo fadhiistay dambiilayaasha difaacayaana, de aniga uma malaynayaba de inuu xildhibaan yahay. Waa wax lala yaabo weeye. Waxaan halkan uga ducaynayaa hablaha aflagaadada ku dhacday oon leeyahay Ilaahay ajarka miisaanka xasanaadka ha idiin saara aflagaadada intaa leeg ee idin soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idinku bedelo khayr fara badan. Idinkaa ah ubaxii iyo hooyooyinkii Somaliland. Cid maaragtay gaadhi karta sharaftiinna iyo wanaaggiinna iyo dhowrsoonaantiinna, cid wax u dhimi kartaa ma jirto. Dhammaan hablaha Somaliland halkan aan ka salaamayaa. Arrintaana aad iyo aad baan uga xunnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.